Siilaa laga dubay lahaa, laga usi lahaa. Nimanka khaniisiinta dabadaa laga wasaa, dabadaa laga maraa, waa looga dalmoodaa. Laakiin dhegeysaa baa, nimanka khaniisiinta hadday yacni ay naag iska dhigi karaan, ay dumar iska dhigi karaan, ayadoo nin eh dabada lagama waseen, siilkaa laga wasi lahaa.
Haa, lacag.
Laakiin hadda maxaa dhacay? Dabadaa laga wasaa because Ilaahay ninoo ka dhigay naag iskama dhigi kariyo. Marka hadduu khaniis noqdo xataa dabaduu dhiibanayaa, gadaaluu dhiibanayaa, soo ma wadid?
Sax.
Nimankaas oo badan oo khaniisiinta ahaa naag iska dhigi lahaa haddii naag si fudud loo naqan karo. Laakiin Ilaahay nin iyo naaga uu abuuray. Ilaahay saddex ma abuuray. Qofna nina u abuuray, qofna naaga u abuuray. Qofta hadduu nin noqdo uu kus leeyahay, naag iskama dhigi kariyo. Si kastuu khaniis iskaga dhigo, dabada wuu dhiibo karaa, dabada uu ka xaara wuu dhiibo karaa, waa laga dubey karaa, laakiin naag sinaba ma naqan kariyo. Xataa hadduu naasaha durto, hadduu dee maarata dharka naagaha dumarka xirto, uu naag naag iska dhigo, naag ma naqan kariyo. Inuu nin yahay waa la dareemaa, waxyaalo badanoo lagu dareemaa jirto. Midda kale, nimanka naagta iska dhiga dhiig caada kuma dhacdo, because kustiisa haddii la tolo xataa oo meesha lagu celiyo oo laga jara xataa dhiig caada kuma dhacayo. Ani bil walba dhiigkaygaa socdo. Naag oo nin ahaan jirta maa dhiig caada ku dhaca? Waa maya. Ani bil walba dhiigaa iga socdo, dhiigaa iga baxo. Dee naag oo nin ahaan dhiig caada igu dhaco. Alxamdulilah, naaga ahaa ani, Ilaahayaana naag iga dhiga, naagnimadeedana waa ku qanacsanahay. Marka odaygaan xuntaa cajuustaa, walaahi Holan baa ku dacweynayaa, sharciga ha iisoo bax bas. Waraa maruu video qaabin iga soo qarxiyaan, maruu hadday dhaho naagay ahaan ninay ahaan jirta, waa qalab. Waxaasoo kale waa lagu xirayaa. Dowladda Yurub ma ogolo inaa qof ku dhahda qof nin, qof weliga dumar ahaan jiray inaa ku tiraa nina ahaan jirta, waa qalab. Bismillah, marka ugu ceebo kaloo dhan igu waaye bo aniga nin inoo iga dhiga rabaa. Ka waran balaaya ku qaado oday xumo xanuunsan waa oo xanuunsan oo handicap eh, waa balaayada candhaha caloosha buuran oo ilkaha jajaban, waa oday xanuunsan.
Shalay.
Midda kale GP buu noqda mogta. GP hadduu noqday, GP hadduu noqday, anaa igu soo qaraaraa.
Haa.
Ka waran mo dadka kale ku qaraaro. Maartoosaa joodo, midta jabral dhaha daaroodtaa joodo oo leefta mar walba isticmaalo, fiyuus oo haysta. Maartoos fiyuus oo haysta, midta habarta lifta eh waxaa fiyuus haysto maarta jabra, midta oo jeerkeenta oo daaroodta eh. Dad badanaa fiyuus haysto, mataligaa fiyuus haysto. Maa dadkaas kula dhegtid fiyuus haysto? Maa kama seertid? Maa caysid? Maa fuustooyin ku riixdid? Maxaa aniga taa daba dhiga anoo dumara? Oday Daahir Candho, oday Daahir Candho, edab ma lihid no. Wax runta kuu sheegaa la'dahay.
Waa kaa maseersan yahay. Maseer ahaayo.
Ya.
Maseer ahaayo, maseer. Nimankaas wuxuu ugu daba qaadanayeen naagtiin oo nin aroostaba waa maseeraya ninkii oo asaga rabaa. Odayga candhada weyn leh. Nacad baa ku taale.
Nintii asaga rabaa oday
Istaahil oo ilmihii waraa fiiri, ilmihiisaa ku dhali karaan, ilmihiis asagaa ku dhali karaan. Maalin kasta wuu ku daba socdaa. Shala u dambeysay qolka oo balaayada foolxumada badan leh, black maambaha qolkiisa shala fuusto kusoo riixayay oo adag kugu saabsan, wuuba kugu waashta qumayga qumayga dhala sixiroolaha ah. Nacalad baa kugu taala.
Odayga wuu igu waashte, odayga wuu igu waashte. Xataa middo ayaantii caacayso Maryam dhahayo Carablaay oo Holand joogta, maarag oo Norwayna joogta, midda Carablayda eh oo ani camal eh oo Maryam dhahayo oo Norway joogto oo gabadha xanuunsan dhashay.
Haa. Haa, Sacad waa isku qabiil waay.
Maryam taas Haa, isku qabiil waayo. Maryam taas xataa maaragta ma hooyaday abtiyaal ay dhahdaa, laakiin abtiyaal ay sheegataa inay hooyadeed abtiyaal tahay. Maryam taas xataa qolkeedoo koray markaas uu caayay oo wuxuu yidhi labee bay ahaan jirto gabadhaas istaagay. Maanta qolta uu taraba oday Daahir Candho, qolta lifetoo taraba uu iga hadlayaa. Bismillah, war hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray.
Markaa taa qof horumare.
Ah, Odaygii miidiyaa u weynaa baa igu waashaanay, waa i tustay balwadda uu cunaaya baa i tustay.
Jah.
Daahir Candho istiintiisa i tusay inuu igu waasho. War qol walboo taro walaahi wuu iga hadlaaya, waa ka yaabay. Bismillah.
Afbolol ilkihiisii intay dhaceen ee jajabeen buu waan cabsanayaa anigu ilka iskama bedeli karo. Markaasuu intuu baxay oo ilkaha eriga loogu talagalay oo inta looga soo fujiyey halaha hore loogu dhejiyey ilaa hadda gadaal goosihii bolol madow uf. Markaasuu dad oo af urku caynaya, afkiisa iskuma jeeda miya? Naclada cambaaryada saarsaaran, qoortiisa laablaabka saaran, wejigiisa karaahida saaran, indhihiisa kala jeedo. Naclad baa kugu taala indhaha orgiga leh. War istaahil waa ku qafiifta, istaahil ka har. Naag dhal saldanad ah waa ma gaartid. Naclad baa kugu taale, qaraar baa ku haaye. Cajuusiyahow gabdhihiisaa baaraa Telegramka iyo meel kasta yaalin. Naclada ku dhasho was.
Ya.
Oday xunoo sixiroolaha ah, qaniis qaniis dhalay.
Odayga xuntaa siciraalaha, oday xanuunsan waayeen. Odayga midda kale firi, maalin dhaxaas video laga soo duumo taasoo diifta socdo, inta diifa ugu jira.
Diifaa ku jira oday. Diifta life oo soo dara soo diifta iska fiiri. Ya. Midka Cabdullaahi Diifla dhahaa maaragta, fiirna, fiiri, haa, soo dhawo baby.
Maxaa jira? Ma dagaal baa jira?
Midka Cabdullaahi Diifla dhahaa maaragta, oo isagana Cabdullaahi Diifla dhahaa, midkaas suuti oo tiimka ku ciyaaraya oo tutuudsanayo oo xafladda Finland ku aaday. Qosol maaldahaas xafladda Finland ee Cabdullaahi Diifla, xafladda oo Finland oo Hirshabelle oo jooda mota isnaaftaa taarta, isnaaftaa firindhistana muuqaalo soo dhigay, suud oo xirnaa oo tiftiga ku ciyaaraya oo dhahay, "War ii badiya, ii badiya." Suud isla suudkaas dharkaas oo xafladda ku aaday asoo ciyaara, qosol.
Talyaanigu ku baahan yahay candhaa ka goostay, lacagtuu siinayo ka goostay. Talyaanigu wuu iskaga gaajaysan yahay.
Haa, war dadka caanka ayto afkooda uraaya dad caynayaan oo taa liitaan ta waran ya.
Ma dagaal baa jira? Anuu haddaa soo kacay, maxaa waaye xaalad see waaye?
War dagaal wuu jiraa niyo xala maxaa taleefta igu dhageysatay, saaxib?
Bal dadkeena iga deji.
Ya, dadka iga deji ah.
Fiiri.
Ee.
Midaan rabaa inaan kuu sheego. Hore haddaa soo kacay kuu dheh.
Ee, sax, ii sheeg deedha, ii sheeg, dhib maaha, midda ii sheeg, maxaa ii sheegi?
Snaabka miyaa kaa soo waxa? Snaabka baa kaa soo waxa.
Inta ma ii sheegi kartid mise snaabtaa yaraad leh?
Magaalada fiiri hadda dagaal iyo buuq buuq iyo waxbaa arkaya. Marka dagaalkii buuq buuqa iska daa.
Maxaa u daynayaa dagaalkii buubuuqa? Xala taleefontaa igu dhageysatay habartii oo farta islaantii farta la dhahayna snaabka iga soo hadasho, waxay igu tiri, "Aniga waa ninkaas waa qaadanayaa, anaa xiriir la sameynayo." Dee ayadii baa tiri baashaya. Marka waxaa dhahay, ninka hadduu ku rabo ku jecel yahay, adiga haddaa rabto, asaga hadduu ku rabo, sawirtaadaa soo saarto, barefalka sawirtaada TikToktiisa soo dhigto, markaas waa dhexdiina waa ka baxayaa. Dee saasaan dhahaya, ayagaan la hadlaya, aniga adi maba ku haysanba ma.
Anu marka ma adaa ku qaba mase farta qabaa?
Ee maya, aniga haddaa xataa ay qabto, yani farta macnaha xata wadaa farta iyadaa waa ku rabaa dhaho samaano, waa ninta waa rabaa ay tiri, inaa u jawaabo waa xaqa ule, inaa u jawaabo maxaa hay.
Haddaa rabta fiiri, haddaa rabta u jawaab, waa madax banaanta, laakiin anu adaa ku qaba, iyada ma qabo dee.
Laakiin mid baa kuu sheegayaa, beebe. Adiga maanta hadda waa ku qabaa midhoo sido hadduu lacala ninta la soo hadlo oo kugu dhaho nin caana, hadduu inta soo hadlo oo dhaho style anaa qaba, adima qabtid hadduu dhaho, lacala soo biniaadan ma tihid, haddaa xanaaqdo soo ma jawaabaysid? Soo ma dhihi leheen naagta anaa qabaysa u qabtaa? Soo ma dhihi leheen? Dee anigana naagta waa u jawaabaya, waa iska celinaya. Waxaa dhahay, ninta haddaa adiga rabta, asaga hadduu ku rabo ha ku soo saarto caddeymaha ay tuso, sawirtaada ha soo saarto, barafalta ha ku soo saarto, ha caddeymaha naagta waxay tus inuu wax uu ku rabo asaga laftirkiisa. Ilaa adi lee rabtay, adi lee rabto oo hordaaya, laakiin si kuma rabaa dhaade, waa daalin. Markaasay tiri, adaa arki doonay tiri. Markaasaa dha caddeymay tusiyaa iri, naagta waa iska celinaya, caddeymay tusiyaan dhahay, ha saasaan dhahay moogtee.
Fiiri. Waxaa ka baxanoo adaa ku qabaa, iyada ma qabo. Dagaalka iska daa, isteji. Midda kale waxaa isku ogeyn inaad soo baxdo. Maxaa xilliga hadda waa saddexdii afartii oo dhudhow.
Aboowe, inaa soo baxay waa rabay, laakiin xalay taleefonka ay igu dhageysata maano, jawiga dhan aa iga qastay. Anoo kusoo wacaya taleefonta igu dhageysatay, waaye waxaadii baa igu dhageysatay, ma darata taleefonta. Yacni maxaan lahaye, iga qabaa ku dhahay, waa iga qaban weyda, xataa waa igu damisay. Waxaa igu tiri, nimanaa la hadloosaaye, nimanta aa la hadlayso niman ha kuu noqdaan, kadib sam aa igu siisay. Ee waxaa ku dhaha horta ila hadalaa ku dhaha, kadib waa igu damisay. Habartiina muud ee tashay, islaanta hadda aa kaaga maseersanahay, adigana muudaa dalaq dhahday. Anigu marka waa iswaa laba fiilaa istee taabt, waxaa isir labadoodii baa isoo hadlooyay. Marka kadibna waa iga qaban weyda, xataa cod baa kuusoo duubar, iga qaba xal dhan ay bahdishay, soo moodid. Xataa meesha oo lifta oo layska soo qabto waa iga xiratay. Nimantana xalatii la dheelaya, adaa kula dheeli rab, waa iga xiratay, waxaa meelihii dhan aa iga xiratay. Markaasaa snaabtana iga qaban weyda, ta waran. Anigana dee maanta inaan soo baxa waa raba, isku daadiyaaraay. Markaa arkay inaad taleefta iga qaban weyso, waa iska jooda dee. Waxaa sir nintii basaaba taleefka ugu dhageyso oo maxaata doonaya isdhah gurigaada iska jooda isdhah, ma tarata ya.
Ya.
Hadda waa caadi. Ma taqaannaa, dagaalka iyo buuqa iyo waxaas iska daa, tartiib jawigaaga qaado iyo baashaal. Anuu haddaan soo kacay, ma taqaannaa, waxyaabaha qaar ma fiicna, ma fahanti? Tartiibtaada ayaa madaxaaga degso.
Maya, waxyaalaha qaar ma fiicin. Maxaa tahay? Islaanta maa kusoo wacdaaday? Buuqa ha joojisa may ku dhahday? La hadal may igala hadal, way igu socotaa may ku dhahday? Mana dhaxalahee taleefonka waa igu damisay, waa ila hadli weyday. Inaa berri imaana anoo ku balanay oo ku imaanayo. Haddaa aragtideeda iyo imaashadeeda qiimeynaysa, aboowo, aa ii baahan tahay, ma miyaa lagu soo wacay? Macnaha xala maxaa taleefonka iigu dhageysatay ya?
Malay maqlaa?
Ah.
Sorry, koolal baa isoo gelgelaya. Fiiri, hadda soo kaca khadka dhabba hadda soo galay, waxaa arkay ummadiiba weerar igu soo wada qaaday, dagaal baa jira wuu aa soo. Marka waxa waaye, ma taqaannaa hadda.
Maya, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa u weydiisaa? Fiiri, aniga Keligii.
Maya. Maya, buuq ma raba hadda. Adaa ii imaada, saasoo kuusoo qabtee. Ani waa kaa roonaa nasabaahe. Ani adoo xala taleefon was isnaabtaada adoo igu dhageystay ba hadda arta adoo qoraal soo qorayo dhahay meesha maxaa ku socdo, saasaa kuusoo qabtay aniga. Waayo ani rasbadtii aan leeyahay. Ani adi saa u xunta, ani uma xumi. Saa adi taleefon igu dhageysay, ii bahdilay, iila dhaqmay, ani kuula dhaqmay. No, because ma ahan inaa adi saa kuula dhaqmay, kuula dhaqmo. Hadda waa kusoo qabtay because waa kaa fiicanahay, waa kusoo jiiday. Anoo od anoo uqdad ku haya kusoo jiiday, soo moodid. Marka aboowe, isdeji, caadi iska dhig, ma fahmaysa adi? Marka hal midaa ku weydiinaya, hal su'aal adoo raalli ah. Inaan ku imaanayo waa odeed, ma fahamti? Inaan ku imaanayo adigu waa odeed mo otay. Haddaa inaan ku imaanayo odeed, maxaa xalay taleefta iigu dhageysatay? Anoo ku macsalaameyn rabo, maxaa iigu dhageysatay oo iigu tiri sam intay igu siisay iiga qaba weyne, oo iigu tiri bay nimantaa la hadlayso oo teemta la ciyaaray niman ha kuu noqdaan? Maxaa igu dhahday? Kadibna war iga qabaan ku dhaha, saa wax yani saa wax u fahansan tahay, waxba uma jiraana, iga qabaan ku dhaha. Mota waaba diidda, waaba iga qaban weyda. Macnaha maxaa dhacay, walaalow? Ya.
Ma dhamaysat?
Haa, haddana waxa ay leedahay ma soo baxda ay leedahay. Marka anugu ma meel la hubaan usoo baxaaye, ma meelaan hubin baa usoo baxaa, walaal? Qof xalay taleefon igu dhageystay miyaan usoo baxaa? Ilaa meelaan hubaa usoo baxaa. Qof haddaan soo baxayo, qof igu qanacsan, maqaayada isla tagno, gurigii isla tagno, laabtii istilino, isku faraxno, waqtigeena qaadano, maadaama kala maqneen, qof saasaa u soo bixi karaani. Laakiin qof maaragtay oo jawigii xala taleefon igu dhageysaa ma usoo baxaa?
Adiga adiga 90-ka fiiri. Adiga 90-ka ba dagaal baa ku jiraysaa. 90-ka ma dagaal leehayne. Ana haddaa ma soo kacay 90-ka.
Ii jawaab, ii jawaab.
Xalay.
Waxaan ku dhahay aboowe, inaa ii jawaabta isku day. Dagaal waa heynaa because dagaalka adaa iga keenay. Marka waxaan rabaa, marka waxaa u baahanaya inaa ii jawaabto, inaa dhahdo xalay waxaan ku dhahay xalay maanta ma soo baxdaa igu dhahday. Haddaa inaa maanta soo baxa rabtid, maxaa xala taleefonta iigu dhageysatay aan ku dhahay?
Fiiri.
Waa isku kaa diyaarinayay intaas.
Ii kaadi dee, bal hal bal moodii kal. Adiga 90-ka dagaalkaaga waa joogto. Waxa waaye, ma taqaannaa, ma aamusaysid, qofka wax kama dhegeysanaysid. Horta bal in yar aamus. Ana haddaan soo kacay, tartiib jawi qaado. Xalay waa xalay bay ahayd, waa laga imaaday, haddaa la joogaa. Hadda wixii yaal baa laga wada hadlaa, laakiin wax tagay tiigsimaad ma laha. Wixii xalay dhaca maxaad ugu waraarsan tahay? Xalay qof wuu seexday, wuu ismasaxay, dhileyd buu isku qabtay. Yaa adu ma weli ma sidaada usoo jeedaa? Kole aduu xalay dee baan ku arkayay, ma sidii baa weli kusoo jeedaa? Ma seexan miya?
Xala waa laga imaaday. Ah, maxaa dhahday? Xala waa laga imaaday.
Fiiri. Wax tagay tiigsimaad ma laha, moogta. Wuxuu way dhacaan, haddana de wixii dhacay see u dhaceen lama yiraahdee, maxaa ka yeelanaa baa la dhahaa. Wax xalay ahaa dee qofku fiiri wuu seexanayaa, wuu ismasaxayaa, qalbi nadiif la soo kacayaa, wixii wuu iska iloobayaa, wuu ismasaxayaa. Laakiin wixii xalay ahaa dee xalay ahayd.
Haye.
Maantaa la joogaa. Ana hadda marka waxaa arkayay idinkoo dad is haysta oo dagaalamaya. Dee dagaalkaas iyo waxaas ba hadda aan arkay. Dagaalkuna ma fiicna, dagaalka ma fiicna, ma qurux badna. Waxaa qurux badan heshiiska iyo nabadda Inaad mar walba ahaato qof xasiloon oo degan maskaxiyan.
Maya, maya, dhegeysa bu ani hadda qoftaa la dagaalaaday, maxaa tartaa?
Fiiri.
Anaa ma kula dagaalooba.
Maya, aniga waaba ila dagaalantay.
Naagtaas fiiri, naagtaas fiiri, dhegeysa adi walaalo, dhegeyso.
Ani mar walba ila dagaalantay, fiiri.
Naagtaas ayadaa iga qaldan oo i caysay oo i tiri nintii adiga oo berri ah u tegi laheed ilaa ani moota inaan kula soo raaxaystaa raba, been ku sheega, beri jimca waaye. Marka waxay igu tiri jawigaa soo qaada laheed ninkii ani.
Raaxadaada raaxadaada maxaa isaga baajinaysaa de haddeer batiraasun waa kaale.
Ma kuu soo socdo hadda, ma kuu soo socdo, ma kuu soo socdo because adi caadi ma tihi.
The best the best waa yahay, fiiri dagaalkaaga wado.
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaa marka, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Ani waa iska tegayaa de, waa iska tegayaa, dagaalkaaga iska wado.
Ee maya walaal, hal su'aalaa ku weydiiyo dee.
De haddanba soo kacana inaan tukadaa rabaa, quraac doonto, magaalada ayaa.
Maya horta, maya, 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 idhegeyso walaal. Waxaa igu dhahda mataqaanaa, waxaa idhegeyso, waxaa igu tiri mataqaanaa, naagtaas maxaa buuq ku tiriyey, maxaa ula dagaalaya igu dhahda moogta ote waa taaga jawaabaya.
Kumaba dhihin ba, anu cidna ma magacaabin de.
Maya, maya, fiiri, waa taaga jawaabaya. Waxaa ula dagaalaya taaga jawaabaya. Ayadaa i dulmisay, ayadaa i tardaraysatay, ayadaa ma aragtay, maxaa la dhahayay, iga qaldaneed, ayadaa i dhahday maaragtay ninkaas waa anaa isku feereenaayo ee igu tiri maano. Aniga ayadana dumaraa isla nahadee, waa aragta dumarna dee hadday isku labada naagood hadday isku dhacaanna dee inay tala xanaaqayaan, adiga waa og tahay. Marka walaalow, aniga hadda manaagtaas markaa kasoo tago oo tanaagtaas aan isla meeshaas ista dhigo, waxaa isku haysan aniga ayada meeshaas ista dhigo, adiga naftaada taala hadla. Waxaa ku dhaha xalay ma soo baxda igu tiri. Waxaa ku dhaha xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay, maadaama berri isku taa diyaaraya inaa adiga ku imaado, xalay maxaa taleefonta iigu dhageysata kuu dhaha moota oo iigu damisay oo iiga qaba weyday. Markaa kusoo wacan iigama jawaabina. Waxaa igu tiri waxaas waxa lasoo dhaafo waaye. Waxa lasoo dhaafana anaha i weydiinin sababta aa u sameeyey ay igu dhahoosaa. Dee waayahay boobow, saas haddaa i dhahooso saas marka ma dhaqan oo naqanaa waayahay. Ilaah kuu dhaashay ilaa wiil markay tahay shala waa isfahanay, waa isguursanay, mustaqbal dee maaragta labada qof haddaa isku imaaneen.
Maya, dhegeyso.
Marka inaad sidaa iila dhaqanto oo sidaa u hadasho ma wax xun, ma wax fiican ba adaa kula hadlay. Marka naagtaas meeshaas naga dhig, aniga adaa wada hadloona hadda.
Adiga bal horta aamus. Haye, aamus wax yar. Adiga gabar fiican baa tahay. Sidaada kale gabar waxaa tahay nasaba, laakiin waxaa tahay gabar shaki badan, gabar waxaa tahay xanaaq badan, gabar waxaa tahay qofna aan la noolaan karin oo dabeecaddeeda iyo nafteedu ay cadow ku tahay.
Sax.
Ma ogid cidda kuu wanaagsan, ma ogid cidda kuu xun. Wixii baa isku wada qabanaysaa, waa la wada dagaalamaysaa, yacni cid aa reebayso ma laha. Haddaa anigu kuu wanaagsanahayna dee si fiican ilama macaamilayso. Yani haddaan qof maanta qof social media isticmaala baan ahay, haddaan maanta gabar aan soo qabsado isdhaho xataa game la ciyaar, gabadhii waa ka xanaaqaysaa. Laakiin aduu maalin walba niman baa la ciyaartaa, yani dan kama yeesho, kama maseero. Weligay waxaas mataqaanaa ma fiiriyo, waxaas dhahaa waa social media, ha iska qaraaxaysato, lacagaheeda ha iska aruursato. Laakiin adiga hal gabar haddaan soo qabsado, dee gabadhii waa ku taagan tahay, waa la dagaalamaysaa. Su-aasha xataa weli kumaana weydiin, waa kaa laandheerayaa. Dee xalayna waa arkaya niman baa la ciyaarisay, laakiin dee waxaan is dhahayaa lacagteeda ha iska aruursato, ha iska baashaasho. Adiga waxa aad samaynayso ma fiirinayso. Aniga hal gabar oo xataa in yar daqiiqado aan la hadlayay baad sidaad hiid kuu gaarayaa. Bal can you imagine adigu maalin kasta niman baa wala hadashaa.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Doodna kuma xiro. Adigu fiiri, adigu dhaqamada aad samaynayso iyo waxyaabaha aad samaynayso adoo fiiri sugdee.
Maya walaal, hal su'aal adaa le fiiri walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxa intaas igu qasbay moota waa iisoo tardhigatay, arrin baa kuu sheegtay, arrin baa ii sheegatay. Horta mid baa kuu sheegaa, Ilaahay markii laga boqo, ani adi markaas ku fiicannahay oo xiriirteena socdo, anigu nin ma soo qabto, ma fahanta walaal? Marka ani adi isku fiicannaha waay, laakiin markaad taleefonka igu dhegaysato oo adiga aan qalqalooc kaa arko, nin waa soo qabsadaa, been ma sheegayo. Xalay nimanta in markaan soo qabsaday waxaa ka horreeyay inaa adiga naagtaas aad soo qabsatay oo my friend ay ku tiri, kadibna aad soo tala dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaaraynaa, waa isla hadlaynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri walaalay madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday waaba martaa iga qabo ku dhaha waa kula hadlayaana, ay igu demisay taleefonka, ay iga qabo weyda dib dambane. Marka isbedel weynaa kaa artay ile marta wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan, aniga waa taa dareemi waaye. Anahan dambe isbedel weynaa kaa artay walaalkay. Marka saasaa keenayso inaan dadka ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo.
Saasaa keenayso because isbedelaa kaa arkay sidii hore matiida adi.
Hay,
Marka walaalkeeyow, dee labada qofna waxaa fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma qurux badno aniga adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino, ma qurux badno.
waa kuu jawaabaya. Ugee, aan kuu jawaabo. Ugee, dhegeyso dee. Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso.
Ah.
Adiga diinta ma baratay?
Ya.
Diinta ma baratay?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barta soo uma jeedid.
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacay?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa mataqaana adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay naag baa la hadashaa, ma garatee? Saasaa ka wadaa, yani saasaan ku dhahaa, aniga adiga markaa isku fiican nahay naag baa la hadashaa adi, laakiin aniga adiga markaa isku fiicanna anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo aan nin la hadlaa ani oo tala tagna ani adiga isku dhacsan oo taleefonka adiga baro.
Haddaba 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 midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kugu araarto.
Maya, dhegeyso. Adiga fiiri, adiga
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysin.
dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefonkeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya. Taleefonkeyga inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sabuur baa inaa ninkaa rabto la hadasho? Anigana aanan naag la hadlin. Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseerayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya, maya, qabitaan saas uma aqaana maano ani.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Haddii saa qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal. Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkaygan oo rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanayo. Uma baahni nin naag iga daboodwado oo mar walba qol naag i koraayo oo my baby, my friend la dhahayo oo igu masiirsiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Hadda naftartaada dhaqantaada wuu qaloocan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti aa iga dhaaftid, habraac xumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharaa wad siinin oo fiyuusta mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa.
Maya, maya, aniga fiiri, maaha.
Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi?
May, aniga maya day.
Adiga yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin. Xor baa tahay, waktigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow dagaalkayga? Ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midka kale, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, fiiri, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Maya, aniga kuma dhihin.
Midda kale waxay horta ila hadal, horta ila hadal, maanta fursadaan ku haystaa.
Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri, aniga duulalka igu jira baa iga dhex qeylinayay.
Ee ila hadal ee walaalow, maya, ila hadal bo.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qeylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma igalin duulalkii aniga hadda iga dhex qeylinaya.
Ote midaa ku sheegaa. Adi waxaa dhahday nin naagaan qabaa dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa.
Ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay imabuu dhaa macaanto aan baashaalno, laakiin nin aan ku ninta tatoon ku qabin is ihtimaam kuma siinaayo niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
No, walaal, hadda tiri ima qab maya hadda maya hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib ani waa ku qabaa ima dhihi kartid because fiiri Nintaan muud iga tiri walaal.
Haddaa ku dhaho hay imaana ma rabtid. Xagee kuu raaca? Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirtaa.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal baa ku
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani muud ha gelin, fiiri, dagaal baa ku jirtaa.
Haddaan ku kuuma imaanayay otay adina fartada naagta hadda aa sheegaysid farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa ismasilin mana ku imaanayo, ninkaygana matid.
Fiiri.
Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso, ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto ay baahi tiri lahayd. Xilliga ay baahi tiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Hadi kaalay waaye soo bax.
Haddaa rabto xor maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo.
Haye, hadda soo bax.
Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamo, aniga iga dhamo. Naagtas filan abartas filan ugu tadadaarta idaa deerta ku imaato, aniga iga dhamo walaaltay.
Fiiri,
Walaahi niyad ahaana ii dishay rasmiga ma haysto.
hal mid Hal mid baan kuu sheegayaa.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay? Walaahi maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Let me talk. Let me talk. Hadda fiiri.
Ani ma kuu soo socon, ma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuqi stress ay u furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiy balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsalay dhahay saamtaa ka tag.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri. Horta bal adiga aamus dee.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress i haystaaba.
Aamus horta, bal aamus.
Stress kale inay u furto ma rabo.
Aamus.
Buuqa iga daamay imana qabtid, faraha iga qaad, iga leexo.
Adiga fiiri. Ee dhegeyso. Eeg.
Naaga naagaha hadda aa sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay, iga leexo.
Horta bal i dhegeyso dee. I dhegeyso. Adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeennuba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraya waa duulal. Adiga caadi iska dhig. Tartiib jawigaaga qaado. Soo nafis.
Ani haddaa jawigayga qaadana maxaa taa tala adi?
Duulash midda kale maanta waa khamiis, moogtahay.
Ilaa hadal walaalo. Fiiri walaal, midaa walaal midaa ku sheegaya.
Dhegeyso dee.
Ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa kaa talay? Maxaa ka rabtaa?
Hadda adiga fiiri, waxba igama gelinay, dhegeyso, waxba igama gelinay.
Ee iga baxee haddaa rabo qolkayga igu timid, ana qoltaada ma imaanay, luuqtaale maa ii dhaaf, because ima jeclid.
Walaa dhegeyso. Aniga waxaan kuu sharax. Haye waay. Haye.
Haddaa i jecesha xalaa taleefon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furteen.
Eh.
Naagta xuntaa balooyaaba ku dhiji laheed baa dhihi laheed ani reerkayga iga dudumina, iyo dhaaf gabadhayda, ani style waa jeclay ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa?
Wadadii wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynaysid bobo.
Friendsba ma nihine. Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaa baloo ku qabtaa? Soo kama horsina friends.
Friends ma xaladaana life la turaysa walaal, xaladaana life la.
Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin. You boss baa isoo qabtay, iyadoo ima soo qaban.
No, see usoo qabanay usoo qabanay see usoo qabanay. Friends waa tihiino.
You boss baa isoo qabtay.
Maya walaalo, walaalo fiiri, friends waa tihiino.
Eh,
WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
ma nihin.
WhatsAppta iga tusay.
WhatsAppka xataa friends kama nihin.
Maya walaahi waa i tustay, adi may tusin miya?
Weliga fiiri.
Beenta waxaa sheegay.